Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeeduu leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto. Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watana ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo.
Hadalkaasi caawa iga qora, laba midkood bay noqonaysaa: in Xasan Dalxaraashe uu iscasilo oo uu meesha banneeyo, isaga iyo Aadan Madoobe, Aadan Daaman Madoobe, odagaan buruska iska wata, uu meesha soo wareejiyaan oo Villa Soomaaliya ay ka soo baxaan oo mucaaradada culus ay la kulmayaan ay sababto, iyo in dowlad kale lagu soo duldhiso, dowlad kale, madaxweyne Soomaaliya kale leh, wasiire leh, xildhibaano leh, adduunkuna aqoonsan yahay, kana hormadhatooda in lagu soo duldhiso. Labadaas wax u dhexeeya haba yaraate ma jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa midowgii musharaxiinta iyo mucaaradkii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan isagana seefta galka kala baxay. Waxa uuna si cad u sheegay in doontii Xasan Sheekh Maxamuud ay burbudhay, sidoo kalena ay qallibmatay. Waxaana uu yidhi wixii shalay aanu ka diidnay dowladdii ka horreysay, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo haba caqli dhaamay. Saa Farmaajo qorshayaashiisa muddo kordhinta ah ama inuu kursiga sii joogo dib buu u dhigtaye, isagu isagoona maamulkiiba 2 sano joogin buu wixii uu damaciisa oo dhan buu mataqaanaayo soo hormarsaday. Taladiisa iyo dastuurka uu xilligan la digiyo dab leeyahayna waxaa ka soo uraysa taladii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo siiyey. War horta muuqaalkan dhammaantiin iga sii sheergareeya, dhammaantiinna layg la dhaca. Waa la kala baranayaa siyaasiyiinta Soomaalida. Xasan Dalxaraashe xataa hal qof oo maanta ku taageerta damaciisa waxaa laga arkay haweenkiisa, caruurtiisa, Mahad Salaad, Sambaloolshe iyo Aadan Buris watay, Aadan Daaman Madoobe, odaygii buriska watay ee caaqa ahaa. Labada intaasoo qof baa laga helay. Xataa midowgii musharaxiinta uu ka tirsanaa waa ka carareen. War naga tag bay dheheen, annagu Soomaaliya khalkhal iyo burbur u horseedi mayne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sharaxayaa dhagarta uu maleegayo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in uu og yahay waxa ay ku dambayn doonto. Siyaasiyiintii Soomaalida waa la kala bartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan madaxdii midowga musharaxiintu waxaa la ogaaday inay yihiin Soomaalida dhabta ah ee dalkan iyo dadkanba u turaysa. Haddaba mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoogaysanaya. Dowladnimadii loo dhiibay ama labada sana loo dhiibay ayaa god ku dhacday. Tareenkii uu lahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, Ilaahay wuxuu qadaray in Hawiye dhexdiisa ay xabaddu ka dhex tufanto oo magaalada Muqdisho khadad cagaaran xilligan ay u kala xiran tahay, oo Murursado iyo Habargidir isku urursanayaan, Abgaal iyo Habargidir isku urursanayaan, oo xaaladii 91-dii ay ku laabatay magaaladu iyo 93-dii. Waxaasna waxaa kalifay marka dowladnimada lagu soo koobo haweenkayga iyo carruurtaydu ha boobaan oo Filla Cali Gaaf laga dhiga meesha. Xataa Cali Gaaf ma ayaanan reerkaas dhan masabidin. Filla Xasan Dalxaraashe lagu soo koobo, Imaaraadkana qandaraasyada loo dhiibo, sidaanay u noqonaysaa. Walaynu wada daawana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Soomaalida ugu baaqay in xilligan Xasan gacanta laga qabto. Xasan isma garanaya, caqli ma leh. Anigu waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah Xasankii hadalladiisu markuu Hotel Jaziira ay ka muuqatay wadaniyadu iyo mataqaanaa abaabulka geli jiray, maxaa isbedelay? Niman yahanba kursigaa habaaran oo qofku markuu kursiga ku fariisto buu is ilaawaa, mise nimankaa la sixiraa? Madaxda Soomaalida ma la sixiraa? Waxa aan la yaabay oo shacabka Soomaaliyeed ay qaadan waayeen oo ay ku wareereen weye, waa Xasankii shalay wixii la okey tulahaa weye ee ogaa dhabadii dowladdii madaxweyne Farmaajo qaaday halkii ay ku dambaysay ogaa weye. Waa Xasankii shalay Soomaalida wejigaas la hor imaanaya weye. Waa maanta maba ahanba Xasankii, isbedel iyo maba ahanba Xasankii la ogaa. Marka anigu waxaan siri Villa Soomaaliyaaba sixiranba, madaxtooyadan in Xamar laga rara weye. Bal aynu wada daawano Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madaxweynaha hal ujeeduu leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto. Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watana ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo. Qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub ah. Soomaaliya waxay yeelatay 3 dastuur iyo 2 cahdi ku meel gaar Iyo hal dastuur ku meel gaaro midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo 3 qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiga lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, ayna caddaa doonto ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fikerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dibdhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Haddii xataa madaxweynaha soo rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socda qofka qarsan yahay aysan jirinin iyo guddoonkan buriska haysto iskaga dhufanayo meesha, xataa haddii loo yeelo waa la soo yeelay waana soco weysay. Waxa dhale waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaa iska joogo, waa ficnaaleed inuu iska joogi lahaa, laakiin reality maaha.
Si wanaagsan marka shacabka Soomaaliyeed maanta maxaa la gudboon marka kooxdan ayaxa gaajaysan ah ee dalkeena xaraashaysa horta bog reebi mayaan. Boobka hantida qaranka, boobitaankeeda, dhulalka, mataqaanaaye xaaladda Xamar ay ku sugan tahay, sicir bararka waad la yaabaysaa. Ha sheegin ciidankii dowladdii Farmaajo iyo dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay dhisteen, dhulkuu la gooyay ciidamadii Soomaaliya. Markii uu xilka joogay muddaxileedkii horena waa isaga ilahaa askariga aan $100 qaadanan ciidanka ii dhaaf. Dhaqankooda waxaan waa la yaqaanaa ee calaf baa qornaa, qadarka Allah qornaa, qadar Allah wamaa shaa facal. Markii dhib mala nagu dhacday tani shacabka Soomaaliyeed ku dhacday in kooxdii ay soo laabtaan caqlisan waaye. 2 sano gudaheed Soomaaliya waxa ay u eg tahay maantay in muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhammaanayo. Safar hayaaba loo baxshayba toddoba Eritrea kaliya 75 safar ku tagay, iska daa safarada kale uu bixiyay. Maalintii la doortay diyaarad buu sii saaran yahay. Waa war waxay ridooy adduunkii gaajo buu meel walba la taagan yahay iyo safar uu mataqaanay ku dawarsanaya dawarsi caalami ah. Xaaladii dalkana waa kana oo maantay ciidamadii Soomaaliyeed ee la dhisay mid mid sheegta ma jiro, kala carara ciidankii la burburi. Xaaladii Muqdishona waa loo jeedaya, dhulalkii dalka dadka qabaa'ilkii buu saa isugu soo jeedo la isku leynaya. Madasha mucaaradku waa midii ugu xoogganayd abid ee madaxweyne ka hor timaada. Horta iga qabsada taas. Midowgii musharaxiinta ee dhowr iyo labaatanka musharax ahaa keligiisa caawa halkaas jooga, wadar iyo waaxid yaa waalan. Marka dowladdiisiina waxay u egtay xilligan in muddaxileedkeedii sii dhammaanaya, 3 sano ama 2 sano oo harsan baa malaynaya Xasan. Waa lagu kala guuriyo 2 sano oo harsan. Ummadda Soomaaliyeed markay waxaa la gudboon xilligan inay gacanta iska qabtaan aadan buris wate, sida hadda Cabdiraxmaan Shukur sheegay, buriska iska wata ee aan dal iyo dad u jeedin in la qabto, runtana loo sheego. Odaygan caaqa ah ee Aadan Madoobe la leeyahay, Aadan Daaman Madoobe, waa in la iska dhacsho weeye. Soomaaliduna ay midayso quluubteeda. Sidee wadamo shisheeye isaga celin karnaa, khayraadkana see u difaacan karnaa? Waa in kooxdan Villa xaraash qaran ku jirta ama Villa Soomaaliya gashay la iska qabto ayaga, waa in ayaga weerar lagu qaado, waa in ayaga meel looga hor yimaado. Laakiinse Itoobiyana kama adkaan karno, Imaaraadna kama adkaan karno, cid kalena iskama dhicin karno. Waana lagu kala tagaya, wadankuna saas ku burburaya, saas wadankuna ku burburaya. Dhibaatadaas Soomaaliyana u dambeyn doonta.